Maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, Brofesor Xasan Cali Cismaan, oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay deyn lacageed oo lagu leeyahay hay-adda wadooyinka Somaliland, islamarkaana ay la kala wareegeen wasiirka hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed. Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland waxa uu si faahfaahsan uga hadlay lacag dhan 5 milyan oo dollar oo deyn ah iyo sifaha deyntaasi ay ku timid.
Deymaha nagu taagan 2015-kii waxa weeye 15-kii nagu soo wareegay, u soo wareegay 2016-kii u soo wareegay, weli taagan, waa lacag ilaa 5 milyan ku dhow, 5 milyan oo dollar ah. Haddii aan kala qaybiyo, waxa weeyaan u kala qaybsan yihiin: baanku dayn buu nagu lahaa, welina leeyahay. Dayntaas waxay ka timid qalabkii aan waagi usoo iibinay waddada Ceerigaaba 2014-kii ay baaqi ka tahay weli. Qalab baa lagu soo iibiyey lacagta, qalabkaasna weli wuu shaqeeya, alxamdulilah. Shirkadaha ka shaqeeya waddada baa iyaguna lacag 1 milyan ku dhow ayay leeyihiin. Waataan idiin sheego xooggii shaqada iyo barjedkaa kala batay, marka xaggay u soo wareegtay dayntaasi. Waa shaqadii socotay unbaa keentay iyadana. Waxaa kaloo jira mashruuca kharashkiisii oo July ilaa December 2015kii baa iyaduna ah ilaa 1 milyan iyo badh lacag ku dhow. Waa July, yani bishii toddobaad ilaa bishii 12aad shaqadii la qabtay bay ka taagan tahay 1 milyan iyo badh. Daamur baan iibsanay, laba dafcadood buu ahaa. Ka hore wuxuu ahaa, muxuu ahaa, 27,000 buu ahaa oo fuusto, waan wada bixina lacagtiisii. Ka dambena wuxuu ahaa ilaa 28,000 oo foosto buu ahaa. Guud ahaan 53,000 oo foosto isku noqonaya daamurku. Dafcadda dambe oo 27,000, 28,000 ahayd ayaa lacagtiisii waxaa ka taagan 1,700,000. Daamur ahaan buu laakiin u yaallaa. Lacagta halka milyana marka hore waxaa loogu talagalay inay bixiso wasaaradda maaliyaddu, laakiin waa dayn taagan oo kala wareegii labada wasiir ku soo beegmay, oo bimacnaa wasiirkii hore shaqadii uu haynayey ayay saa u socotay, wasiirka cusubna wuu la wareegay iyadoo dayntaas saa u taagan tahay. Shaqooyinka kale waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, wax xafiiska ku baxay iyo shaqaalaha ka shaqayn jiray meesha SRA baa la odhan jiray, xuquuq ay lahaayeen, wax caynkaasa. Marka laisku wada daro lacagahaasi oo lacag cid ku maqan aan ahayn laakiin shaqo ku maqan ayay, maxaan ku dhahdaa, ayaa loogu leeyahay, laakiin waa dayn dadkii waxaa galay ee shaqada qabtay ay leeyihiin weeye. Xafiiska dayn bay ku taho, dadkii shaqada qabtay baa nagu leh. Waa culaysna saaran wakaalad ahaan. Haddii aan runtii gurmad loo helinna dhib yeelan doonto dee hore loo bixinin, waayo shaqadii maanaan joojinin, halkii bay ka socotaa. Wax dee u hakanaya markaa ma jirto tan oo dib loogu soo noqonaya, way taagan tahay. Taa kalena way socotaa, way barbar socotaa, iyaduna waa intii in leegunbaa soconaysa. Marka si aanan shaqada u joogsanin baan anagu culayskaas saaray inay hawshaas sidaa u hirgasho. Kullu isku wada daro waa 5-taa milyan oo kharashkii waddada ah.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland waxaa kale oo uu ka hadlay mashruuca dhismaha wadada Ceerigaabo, halka uu marayo iyo guulaha waxqabad ee ilaa hadda laga gaadhay.
Maanta runtii waxay maraysaa meel lagu faano. Caradu ama caratuurku wuu iswada gaadhayaa haddii Lahayna gaadhsiiyo dhowaan. Waxaan 10 kilomitr, 15 kilomitr ahayn baa u dhexeeya qaybtii kasoo socotay xagga bariga iyo qaybta xagga socota galbeedka ka socota. Bimacnaa marka waxa weya caratuurku wuu iswada gaadhayaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo labada wiiga soo socda. Bimacnaa waxa weeye waxa dhinaan doona wax aada u yar baa dhinaan doona haddii Ilaahayna gaadhsiiyo 2017-kana inaan badi ahaan gabagabayno ayaan rajo ku qabnaa haddii Ilaahay idmo.
Dhanka kale, gudoomiyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland waxaa kale oo uu ka hadlay dhaawacyo soo noqnoqday oo ku dhacay biriijyada Kala Jab iyo Geelokor, isagoo laamaha amniga dalkana u soo jeediyey in ay wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda wadooyinka ay kala howlgalaan sidii dhibaatadaasi wax looga qaban lahaa, haddiiba ay jirto gacan bili aadan oo waxyeello u gelisatay biriijyadaasi.
Wadooyinku maaha un taa Ceergaaba la dhis.